Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo qaraarkii uu saxiixay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in gobolka Banaadir 13 kursi uu ku yeesho aqalka sare ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dibadbaxan lagu taageerayo go'aankii Madaxweyne Farmaajo uu ku saxiixay kuraasta 13-ka kursi ayaa waxaa ka soo qayb galay shacab ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kooxda fanaaniinta Baambeyda iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka. Guddoomiyaha degmada Boondheere Saynab Yuusuf Weheliye iyo qaar ka mid a xildhibaanadii ka qayb galay dibadbaxan ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Banaadir waa kuwan maanta waxay heleen wax ay in badan sugayeen, waxay in badan ku haminayeen. Waa taariikh aan la iloobi karin, waa yacni taariikh maantay maxay ahayd aan qalbiyadeenna ka go'i doonin. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maantay maxay ahayd sheeg farxaddan iyo reer Banaadir inay damaashaadaan isagu u gartay, xaqi ka maqnaana qalinka u saaray.
Shacab runtii u heelan dowladnimada, aan ahayn kuwa daba dhilifa oo been iyo bakti gadaalka sheegaan ahayn, ay run ka tahay. Waxay u taagan yihiin maanta taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay leeyihiin: "Madaxweyne, guulayso, culays gobolka Banaadir saarnay ayaad ka qaaday," ku leeyihiin madaxweyne.
Aqalka sare dadkii abaalka ku lahaa gobolka Banaadir ee ku keenay mooshinka ee annaga noo soo gudbiyey waa xaadir, waana nool yihiin insha Allah. Isla markii noola keenay annaga waan ansixinay oo aqalka sareas noo soo gudbi waan ansixinay. Muxuu ahaay, madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynahana shalay ayuu saxiixay. Mahade ha ka gaadho. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii kasoo shaqeeyay arrintaas, oo aqalka sare ugu horeeyo, oo madaxweynihii codsadees ku xigo, oo shalay madaxweynihii saxiixay, muxuu ahay, uu ka mid yahay, iyo golihii shacabka.
Baarlamaan ahaan farxad weyn ayay noo tahay mirihii iyo dadaalkii faraha badnaa ee aan ku matalaynay shacabkan gobolka Banaadir inay xuquuqdooda ku helaan, inaan maanta miraheedii aan guranayno. Guusha ugu weyn ee u soo hoyatay waxaa iskale shacabka gobolka Banaadir oo hormuud ugu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa u sheegay dadkii isugu soo baxay Daljirka Dahsoon in caasimaddu dalku ay tahay isha kaliya ee midaysa Soomaalida, ayna muhiim tahay in la difaacdo.
Maantay waxaan aaminsanahay dhammaanteen haddii aan nahay reer Banaadir inaan qanacsannahay. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga xaqiijiyo inay jiraan baranjiyo u adeega cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga caasimadda oo halkan baranjiyo jooga halkan gobolka Banaadir dhexdiinna ah, laakiin kuwa af ah, kuwa muuqaal ah inay iyagu fiican yihiin sheegaya, laakiin aan Soomaaliya lahayna meelo kale laga leeyahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.